بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadii maanta oo ah maalin khamiisa waxaynu u ballansannahay inaynu soo xidhno dowradii labada usbuuc ka soo socotay masjidkan Masjid Sunna fi madiinati Burco. Dowradaasoo magaceedu uu ahaa Tarsiikhu lictiqaad, cilmiga caqiidada in la raasukhiyo ama ardayda la baro oo weliba si culus ay u bartaan oo kutub iyo funuun waaweyn loo dhigo. Dowladii ugu horreysay oo insha Allahu tacaala dee halkaa kasii socon doonta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Dowradan waxaa inoo qabanayey ama soo abaabulay, sidaad ku aragtaan boodhka, Machad Alcalaamati Xaafid Ibni Axmed Alxakami raximah allahu tacaala, oo ka mid ah culamada muslimiinta ee waaweyn ee da'da yar weliba ku dhintay. Hore waxaynu u sheegnay maalinkaynu dowladda furfuraynay, imise jir buu ku dhintay Xaafid Alxakami? Yaa imisa? 32, 32 jir buu ahaa sheekhu raxmatullahi caleyh. Haddana alcallaama ayaa u qoran. Callaama waa maxay? Cilmi badane, cilmigiisa laga yaabay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Kutub fara badan oo naaficana qoray oo ka tegey. Waa da aad u yar 32-ku, haddana iyo cilmiga uu sheikhu ka tegey raxmatullahi caleyh waxay kutusinaysaa cilmigu inuu yahay tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Waxaynu rajeynaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala ragga halkan fadhiya rag Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu ku arsaaqo oo heerkaa Xaafid Alxakami uu ka gaadhay raxmatullahi caleyh iyo heer kasii sarreeyaba gaadha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taas maxay u baahan tahay? Laba qodob bay u baahan tahay. Waa qodobka ah ducada Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu baryayo oo Ilaahay uu weydiisanayo cilmiga naafice waxtarka leh, iyo qodobka labaad oo ah in qofku ijtihaad iyo dadaal iyo sababtii qofku inuu la yimaado. Dowradan dowratu tarsiikhi alictiqaad waxaad ku dhigateen afar kitaab oo kale ah Alusuul Althalaatha waalqawaacid Alarbac iyo Kitaabu altawxiid, saddexdaasoo uu qoray asheykh alcaalim alimaam Muxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyhi raxmatan waasica, iyo kitaabka afraad oo ahaa Alcaqiidat Alwaasitiya lishaykh alislaam alimaam alhumaam wacalami alaclaam Axmed bni Cabdilxaliim bni Cabdisalaam ibni Taymiyata Alxaraani raxmat ullahi caleyh. Dadka qaar markay akhriyaan magaca Ibnu Taymiya, Taymiya yidhahdaan, Taymiya, Taymiya, waana qalad. Taymiya ya-du way shadan tahay, waana yaa nisba, Ibnu Taymiya raxmat ullaahi caleyh. Afartaa kitaab baad dhigateen oo muddo kooban weliba 2 usbuuca lagu dhigtay oo culimo waaweyn ay idiin dhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo cilmiga ay noo dhigeen. Ardaydii ka aflaxday ee ka faa'iideyna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ku anfaco. Maanta waxaynu joognaa gebagabadii dowladda. Adduunkuna waa iska noocaasoo wax kastoo bilaabmaa dhammaad buu leeyahay. Dowladdii shalaynu bilownay, iftitaaxeedii shalaynu u fadhinay, maantana waxaynu joognaa khitaamkii iyo xidhkeedii. Noloshan adduunkan ku sugannahay baa noocaasa. Qofku mar buu dhalanayaa, wuu jirayaa, wuu weynaanaya, wuu koraya, haddana maalin buu joogaa maxay? Gabagabadii. Ilahay subxana wa tacala khaatimada inoo wanaajiyo, khaatimo wanaagsan baynu Ilahay subxana wa tacala weydiisan, cumri dheer oo taacada Ilahay subxana wa tacala aynu ku falno ayaynu Ilahay subxana wa tacala weydiisan. Awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan dowladdaa Ilahay subxana wa tacaala uu inoo fududeeyey. Huma Ilaahay ka sokow, Machad Alcalaama Xaafid Alxakami oo maamulo uu ka yahay Sheekh Mukhtaar Xiis xafidahu llah. Marka sheekhu maanta waa uu kasoo qeybgeli lahaa, laakiin sheekhu waa yar xanuunsanayaa. Aynu u duceyno in Ilaahay subxana wa tacaala uu shaafiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, caafimaad sareeca Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, inuu Ilaahay u jamciyo bayna alajri waalcaafiya. Allahuma ajmac lahu bayna alajri waalcaafiyati ya da aljalaali walikraam. Allahuma ashfihi shifaaan laa yugaadiru saqama. Allahuma ashfihi shifaaan laa yugaadiru saqama.
Allahuma caafihi min kuli daa'in wamin kuli marad. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiina biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed. Kadib waxaa kaloo aynu shukri naqaynaa markiisu Ubay bni Kacab, markiisu Sayid alquraa Ubay bni Kacab, oo ah markiiska abaabulka weyn iska leh ee barnaamijkan Machad Alcalaama Xaafid Alxakami oo hoos imaado, oo mushrif uu ka yahay shaykhuna alcaalim walmusnid almuqri Cabdillaahi bni Xusein Al Ciisa. Waa sheekha la yidhahdo Sheekh Cabdallah Xusein xafidahu llah, oo ka mid a culimada Soomaaliyeed. Marka isagana inaynu u duceyno Sheekh Cabdilaahi, Ilahay subxana wa tacala inuu ka abaalmariyo xasanaadka, miisaanka xasanaadkiisana Ilahay subxana wa tacaala uu ugu daro dowradan iyo dowraadka la midka ah ee sheekhu barnaamijkeeda uu gacanta ku hayo. Intaa dabadeed waxaynu joognaa gunaanadkii. Dhammaan waxaynu u mahad celinaynaa mucalimiintii dowradan wax ka dhigay iyo ardaydii wanaagsanaa ee ka faa'iiday dowradan. Jazaahum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiihim. Kolley dee imtixaan baynu qaadnay. Imtixaanka aynu qaadnay arday aada u fara badan baa runtii ku guulaystay. Qof dhacay imtixaankii la qaaday ma jiro. Dhammaantiin maasha Allah waad guulaysateen. Waxa yacni un dee wax la siin karaana waa wax iska kooban. Waxaa dee horteena yaalla haddaynu sheegaynaa, dee saddex qof baynu wax ugu talagalnay, laakiin dhammaan ardaydii imtixaanka galay maasha Allah waa ka faa'iideen, imtixaankiina waa ku guulaysteen, kaalmo fiicfiicanna waa galeen.
Fadhiyadii ugu qaalisanaa ayaynu fadhinaa. Maadada aynu dowladeennu ku saabsanaydna Allaha barakeeyo culimmadii soo abaabushay ee soo qabanqaabisay, Allaha barakeeyo. Runtii dee saynu istiftaaxii horeba ku sheegnay, waa cilmi la barto cilmiga ugu qaalisanaa, alcilmu billaah, Ilaahay in loo aqoon yeesho afcaashiisa, sifooyinkiisa, magacyadiisa, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommadu muxuu yahay. Runtii waa cilmigii ugu qiimaha badnaa ee ay ahayd waxa weeyaan dee in xoogga la saaro oo lagu dadaalo oo aad iyo aad waxa weeye tarkiiska loo saaro. Dowladeennan inoo bilaabantay sanadkan cilmiga caqiidada ku saabsanna dowladii koobaad, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inay noo sii socoto oo aynu sanad walba helno dowladda iyo mid waxaweye la mida. Cilmiga, walaalayaal, waa barashadiisa iyo fadliga laga helayo de waan ka wada dheragsannahay oo dalabatulcilmi baa halkan jooga, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa uun cilmiga marba marka ka dambeeya dalabka aad dalbayso inaad sii farabadiso oo waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato jaanisyadan oo kale. Runtii jaanis buu ahaa afar kitaab waxa weeyaan oo dee intay laaleegaayeen aynu ognay ogeyn 2 usbuuc in lagu soo gebagabeeyo, oo waxa weeyaan aynu 2 usbuuc oo keliya afartaa kitaaba waaweyn ku qaadanay. Runtii waa jaanis buu ahaa. Ilaahay intii uu qadaray ay ka faa'iidaysteen, intii kalena iyagoo maqaaxyaha fadhfadhiya oo meelaha taagtaagan waxa weeye ayaa jaaniskii ka tegey. Marka walaalayaal, cilmigii inaynu sii wadno oo sii joogtayno oo waxa weeye ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisana aynu badinno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu barakeeyo oo aynu barako uga helno cilmigii ayaa laynaga doonaya. Cilmigu wuxuu u baahan yahay lagu camal falo. Hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigii camalfal buu ku yeedhay oo uu doonaya in lagu camal falo. Dii ku dhaqanno oo ku camal fallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo siyaadinayaa, waa inoo barakaynayaa. Waxa weeyaan cilmi barakaysan buu noqonaya. Wa ilaa haddii kalese irtaxal, waa guuraya cilmigii. Cilmigii waxa weeyaan barakadiisii waa tegaysaa, waxa weeye waxba laga dheefi maayo, bal waxa weeyaan dee inuu hadhow toolo xujo kugu noqdo ayaa imanaysa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, waalqur'aanu xujatun lak aw calayk. Qur'aanku ama aduu kuu doodaya qiyaamaha, siduu kuugu doodaya janno kuu sababaya, Ama aduu kugu doodayaa oo waxaweye muduci kugu noqonaya. Marka inaynu ku dadaalno barashada cilmigii, sii wadno, inaynu waxa weeyaan Ilaahay weydiisano Ilaahay inuu cilmiga inoo siyaadiyo.
Wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, nicam fara badan oo islaamnimadu ugu weyn tahay inoo nimceeyey, nabadgelyada iyo caafimaadka aynu halkan ku joogno ina siiyey. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay munaasibaddan qiimaha leh inaan ka soo qayb galo. Ardadan aadka u quruxda badan ee afartaa kitaab ee qiimaha leh soo baratay waa fadli Ilaahay. Runtii dee wax qiimo leh ayaad barateen, waxa qiimaha lena cidda qiimaha leh ayuunbaa Ilaahay maaragtay uu nasiib u siiyaa. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, idinku bogaadinayaa. Aniguna Ilaahay fadligiisa halkan maaragtay fadhigan iga soo qaybgeliyey baan u mahadnaqayaa. Oo runtii dee fadhiyo kale oo aan wax qiimaa lahayn ayay dadku aad inta badan fadhiistaan. Marka runtii fadhigani waa fadhi qiimo leh. Masaajidkan barakaysan ee Masjidu Sunna iyo culimmadiisa runtii dee aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa ardadan quruxda badan ee ay soo saartay ee Ilaahay maaragtay sharcigiisa baratay. Ilaahay ha idiin barakeeyo wixii aad barateen.
Ugu horeyn walaalayaal, waxaynu mahad celinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dowrada iyo khayrka waxa weeye inoo sahlay, inoo fududeeyey. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa cid kastoo hawshaa weyn iyo camalkaa jabbaarkaa waxa weeye ka qayb qaadatay. Nabiguna waa ka yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Ilaahay uma mahad celin oo uma shukri naqin qofkaan ciddii wanaagga iyo khayrka u samaysay aan maarata khayrkii uga mahad celin. Marka cid kasta oo dowrada ama maskax ama maal ama waxa weeye qof waliba kaalintiisii, cid kastoo waxa weeye maal hadday tahay, muruq hadday tahay, waxa weye maskax hadday tahay, cid kastiba waxa weeye oo waxa weye wax ku bixisay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye khayr waxa weeye ha ka siiyo, abaal weynna Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye ha uga kaga abaalmariyo. Ardaydana saxaabigii weynaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canh isagoo ardayda la talinaya wuxuu yidhi: tacallamuu fa ina axadakum laa yadri mata yukhtallu ilayh. War cilmiga barta, midkiin waxa weeye garan maayo xilli waxa weeye loo baahan doone. Waxaa laga yaabaa ninka halkaa jooga berri ka maalin inaad waxa weeye meel dhan waxa weeye sheekh waxa weye ka noqoto, ummaddii waxa weeye kuu baahato. Marka waxa weeye si aad markaa ummadda waxa weye u anfacdid, hadda cilmigaa iyo khayrkaa waxa weye mashaayikhdu wadaan iyo howlaha ay wadaan iyo cilmigaa waxa weye la dhigayo, nin walba waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa inuu waxa weeye ka faraqabsado oo waxa weeye ka buuxsado, oo dadaal waxa weeye u geliyo, uuna garto waxa weeye qiimaha waxa weeye uu dalbayo iyo inay tahay waxa weeye cilmigii waxa weeye sharciga ahaa, sida Nabiyullaahi Maxamed inoo sheegay sala allahu alayh wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Cilmigaas waxa weye camalkiibuu kuu fududaynaya, camalkuna waxa weye wuxuu kuu fududaynaya markaad cilmigii ku camal fashid jannadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, waxa weye waana weyn laynoo dhameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu uga baryaynaa waxa weeye cilmigaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu anfaco. Waxa weeye cid kastoo waxa weye kasoo qayb qaadatayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaag iyo khayr waxa weeye kaga abaalmariyo.
Cabdulfataax Muxamed Cabdullaahi Cali, ardaygaas waa ardayga ku guulaystay kaalinta koobaad. Allahuma baarik u dhaha, allahuma baarik. Ilahi subxana wa tacala abarakeeyo. Ardayga ku xiga waa Guuleed Mustafe Weli ma joogaa guli? Ayib, ardaygaas maasha Allah, allahuma baaraka loo dhaho. Marka insha Allahu tacala taasna waxaa u guddoomaya macalin Saleebaan, Sheekh Saleebaan baa taana u guddoomaya. Maasha Allah, Ilahi subxana wa tacaala ha u barakeeyo ardayga labaad. Ardayga saddexaad ku xiga isagana insha Allahu tacaala aynu isugu dari doono shahaadada iyo mobilkaba, oo ardayga ah Zakariya Jaamic Moxamed Axmed. Maasha Allah, soo dhowow Zakariya.